الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، فيقول المؤلف القاضي أبو شجاع رحمه الله تعالى في كتابه الغاية والتقريب، كتاب الحج. Si aan hore usoo sheegnay afar kitaabood oo kitaabka qeybihiisa ayaan ka soo gudubnay: kitaabu altahaara, kitaabu alsalaa, kitaabu alzakaa iyo kitaabu alsiyaam. Tan wuxuu ka bilaabay kitaabu alxaji. Wa sharaa'itu wujuubi alxaji sabcatu ashyaa: alislaamu walbuluuqu waalcaqlu walxuriyatu ووجود الزاد والراحلة وتخلية الطريق وإمكان المسير. Nacam, xajku waxaan wada ognahay inuu ka mid yahay waajibaadka waaweyn oo islaamka, shanta tiirood oo islaamku ku dhisan yahay buu ka mid yahay. Allah kitaabkiisu nooga sheegay: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Sunnadana in badan ayaa soo aroortay, uu ka mid yahay xadiidkii Cabdullaahi ibni Cumar oo muttafaq ahaa, buniya alislaamu calaa khamsin. Axaadiistiisa way fara badan tahay. Nacam, inta wuxuu ku sheegay shuruudaha haddii qofka laga helayo uu xaj ku waajibayo. Toddoba shardiyood way sheegay. Waa haddii laisku soo celceliyana shan bay isugu soo noqonayaan. Wuxuu yidhi: wa sharaa'itu wujuubi alxaji, xajka shuruuda uu ku waajibo oo qofka ugu waajibay, sabcatu ashyaa, toddoba walxood weeye. Kow, shardiga koowaad, alislaamu. Qof oonan muslim ahayn xaj muu ku waajibin, wujuubu mutaalaba kuma waajibin, mana ka ansaxo. Wathaani, waxa labaad, albuluuqu, waa qaangaar. Qofka hadduunan qaangaarin xaj kuma waajibayo, waase ka ansaxayaa, inkastoo kii waajibka uunan ka dhacayn. Wathaalithu, kan saddexaad ma shardiga saddexaad, alcaqlu weeye. Qofka hadduunan caqli lahayn oo maankiisa maqan yahay, wax mas-uuliyad oo korayaba ma laha, wax ku waajibaya wax ka ansaxay midna ma laha. Saddexdaas shuruudu takliif baa laisku yidhaahdaa. Qofka saddexdaas markay u idil yihiin ayuu mukallaf noqdaa oo mas-uuliyad diineed ay kortaa. Hadduun saddexdaa ka maqan yihiin ama midkood uu maqan yahay, mas-uuliyad diineed ma korayso. Hadday islaamnimo ka maqan tahay, salaad, soon, zaka wax ka ansaxaya ma jiraan laga yeelaya, ilaa shardiga ay ku ansaxayeen oo islaamnimo uu la yimaado. Baaliq hadduunan ahayn mukallafba ma ahayn, wax laga qoraya ma laha ilaa uu ka baaliqo. Hadduu qof weyn yahay oo uu muslim yahay oon laakiinan caqli lahayn, ama cudur ku dhacay ha ahaado ama ma ahe u dhalashaleba ha noqotee u ahaadana, mukallaf ma ahin, wax ku waajibaya wax ka ansaxay midna ma jiraan, xooluhu la qiimo yahay. Saddexdaasoo shuruudu takliif ah. Waraabicu, kan afaraad, alxuriyatu weeye. Xornimo ayaa wujuubidda loo shardinaya, ku waajibidda weeye waxa loo shardinaya xurriyadda. Laakiin addoonka haddii uu xajiyo xajka waa ka ansaxi, walow kii waajibkiiba yuunan uga dhicine wuu ka ansaxayaa, laakiin kuma waajibayo. Waay addoonku waxa weye hanti la leeyahay kuma waajibo wey, dadnimadiisa ilay haaf bay tahay.
Waalkhaamisu, waxa shanaad, wujuud azaadi weeye, sahay helideeda wey. Wuxuu ku xajiyo, ku sahaydo oo ku xajiyo, takaaliiftii xajka uu ku guto oo la helo weeye. Iyo waraaxilati, gaadiid. Kuwaan hal sharti bay isku yihiin. Shardiga shanaad waa gaadiid iyo sahay la helo, gaadiid lagu tago ama gaadiid uu leeyahay khiyaarkiis ugu tagay ha noqdo ama wuxuu ku kiraysan kara ha noqotee. Waxaa lixaad takhliyatu ariiqi wey, waddo furan in la helo wey, macnaa amaan waddada uu ku tegi lahaa inay tahay waddo nabad ay nabadgelyo ohoy nabada ka jirto la tegi karo. Waxaa toddobaad imkaanu sayri, socodka inay suuragal tahay oo waddada la mari karo oo ama waqti uu ku tego uu haysto wey. Saddexdan dambe hal bay iskugu imaanayaan oo istitaacay iskugu imaanayaan. Saddexdaa markaad isku celisid, shan sharti baa meesha ka soo degay. Shanta sharti: koow waa islaam, labaad waa albuluuq, saddexaad waa alcaql, afraad waa alxuriya, kan shanaad alistitaacatu, awoodid. Awooditaankaa marka saddex qaybood u qaybsantay. Awoodda waxaa ka mid ah in qofka uu heli karayo sahay uu ku xajiyo iyo gaadiid. Waxaa ka mid ah waddo uu ku xajiyo inuu heli karo hadday meesha dagaal ka socdo ama ma ahee ay ka jiraan cudurro wabaa ah, aafooyin safmar ah sida hadda kale ay ka jiraan, ama daacuni wax la mida ay ka jiraan. Waxaa ka mid ah marka awoodda waddada inay nabad tahay oo la tegi karo dhulkii. Waxaa ku jira oo kale imkaanu sayri, inuu waqti haysto uu ku tago, waqtigii uu ku tegi lahaa inuu haysto. Saddexdaasaa hal sharti iskugu imaanaya oo aayadda Rabbi ku sheegay man istataaca ilayhi sabiila. Istitaacada ayaa intaa isugu timaada, qofka inuu leeyahay caafimaad uu ku tago, hanto uu ku tago, waqti uu ku tago iyo waddo uu ku tago. Intaaba hal shartaa isugu imaanayaan istitaaca. Shantaas shartiyood markii laysku celceliya ah, markii la kala qaadana toddobada noqonayo. Qofkii ay u idlaadaan xaj waa ku waajibay, waa inuu xajiyaa. Hadduunan xajinin isagoo shuruudii u kaamilantay, su'aalaa u yaalla, waa inuu ku talagalaa. Intaas waa shuruuda qofka laga rabo intuusan xajka guda gelin in ay u kaamilnaadaan ama ay u idlaadaan. Taas shuruudu lwujuub weeye. Arkaanu alxaji ayaa ku xigta. Xajkii baad guda gashay. Xajka wuxuu leeyahay waxyaalo la'aantood uunan ansaxayn. Markii lagaa helo shuruudihii uu kugu waajibay, xajkii uu waajib kugu noqday, xajintii baad guda gashay, shan tirood ayaa laga rabaa. Arkaanulxajina waa la yidhaahdaa, furuudulxajina waa la yidhaahdaa, ama faraa'id ulxaj. Waxaan ka arki doonaa xajka wuxuu leeyahay arkaan ama furuud, kuwan waa isku hal qaybood, iyo waajibaad. Cibaadooyinka kale waajibaadkooda iyo faradkooda waa isku mid, laakiin xaj waa kala yahay. Waxay kala yihiin waan arki doonaa. Arkaan waxaa waaye waa tiirarka oo xajka midkood haddii la waayo xajkiiba unan ansaxaynin, xajkii sanadkaas waa baaqday ama waa buray. Wuxuu yidhi wa arkaanu lxaji khamsatun, shan weeye. Culamada qaar lixay ka dhigaan oo tartiibay ku daraan. Arkaanu lxaji, tiirarka xajka ama faradka xajka, khamsatun waa shan arrimood. Rukniga koowaad ama tiirka koowaad alixraamu maca anniya, waa gudagelitaan xajkii la gudagalo niyo oy la socoto.
Maxaa yeele xajku waa cibaadada, cibaadada niyo la'aan ansaxaysa maba jirtaba. Niyo iyo gudagelitaankii dharkii xirashadeedii in la yimaado isku darow waa hal. Tiirka labaad alwuquufu bicarafa, meesha Carafa la yidhaahdo ama Carafaat dhehe ta'da dheerey ama Carafa dhehe ta'da gaabi, maalinta bisha ay sagaalka tahay, gaar ahaan gelinkeeda dambe intuu gabalka ilaa ka dhaco, ma ilaa habeenba ha noqotay hore, Carafa joogsigeeda wey ama tegiddeeda, walow muddo gaabanba ha noqotee. Wathaalithu tiirka saddexaad altawaafu bilbeyti, Kacbada oo la tawaafo waye. Tawaafyaha meeshaasi way badan yihiin. Tawaafkan oo tiirka ah ama rukniga ah sid u taqaano, tawaaful ifaada kan la yidhaahdo wey. Ifaadada waxaa la yidhaahdaa soo daadidda Carafaad laga soo daado, soo rogmashada Carafaad laga soo rogmado ayaa la yidhaahdaa. Sidii socodka oo dhan baa la yidhaahdaa ifaada. Carafaad maalinta sagaalaadaa la joogaa, habeenkii ama galabkii gabaldhaci ayaa laga soo rogmadaa. Musdalifa habeenkaa lasoo seexdaa, subaxdii dambe ayaa Mina lagu soo daataa. Mina ayaa howlo badan laga qabtaa oo ay saddex uga horeeyaan: jamratulcaqaba oo la tuurto, hadiye ruuxii sito oo gowraco, madaxa oo la xirto ama lagtimaha la gaabsado. Tawaaful ifaada maalkaasaa loo kacaya oo la samayn. Kuwan waad kala hormarin karaysaa dhexdooda. Marka soo rogmashadaas laga soo rogmaday lee tawaafulquduumaa jira, tawaafulwidaaca jira, dawaac iska furanaa jira oo intaad meesha joogto aad mar waliba iska tawaafi karaysid. Kan marka waa kii ifaadada kan loo yaqaano, midka tiirka ah oo haddii la waayo xajkaaba uu baaba'ayo, qofka sanadkaas xaji la'aan ku dhacayso, waa midkan soo rogmashada markii la soo rogmado la sameeyo tawaaful ifaada. Koowaad wuxuu ahaa baa niray alixraamu oo niyo xambaarsan. Labaad wuxuu ahaa Carafa joogsigeeda, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam muhimadeesa markuu muujinayo uu yidhi alxaju Carafa, wuxuu yidhi xaj waaba Carafo, macnaa ruknigaas muhiimadiisu ku muujinayay. Kan saddexaad wuxuu ahaa altawaafu, Kacbada oo la tawaafooy, altawaafu bilbeyt, tawaafu alifaada, tawaafka la yidhaahdo la tawaafo. Waraabicu kan afaraad assacyu, ka socosho wey, bayna asafaa waalmarwa. Waa laba meeloodoo isu dhow, asalkoodana laba buro yar yar ahaan jiray, haddana wixii oo dhanba dhismo laga dhigay oo buurtii la jejebiyey oo laakiin astaan yar oo dhagxaan oo lagu gartaayo loo reebay. Midkoodna waxaa la yidhahdaa Safa, midka kalena Marwa la yidhaahdaa. Marka sacyigu tawaafka ilay waxaa waye Kacbada oo lagu wareegtaay. Sacyiga laakiin labada meel dhexdooda laysaga socdo, marna taa la tago, marna taa la tago wey. Marwo hadduu Safa hadduu inta yahay, Marwo inta weeye. Marka labadaana laysaga socdaa. Socodkana wuxuu ka bilowdaa Safa. Safa markii dhakadiisa la istaago ayaa marka laga soo dego la socdaa, mar waa la tagaa, waa hal socod. Waa laga soo laabtaa, Safa la imaadaa, waa socod labaad. Dawaafka waxay u kala yihiin dawaafka ilay Kacbadii oo tan ayaa lagu wareegeysanaya. Halkii wareeg geestaasaad ka bilowday, intaad martay, intaad martay, halkaad ka bilowday markaad timaadeed ayaa hal wareeg ah, kaa hal wareeg wey. Sacyiga laakiin wuxuu kaga duwan yahay, waxaad ka bilowday Safa, waad socotay, mar waad tagtay, hal weeye. Socodkii labaad mar waad ka soo bilowday, Safa ayaad ku timid, ku labaad weeye. Waa kala duwan yihiin sacyiga. Marka waa sidaa oo ka socodka wey Safa iyo Marwa, labada meeloo la kala yidhaahdo.
Dhexdooda laga socdaay wey. Nacam. Waalkhaamisu, waxa shanaad ama tiirka shanaad, alxalqu waa xiirasho aw altaqsiiru gagaabsi weeye. Kitaabkayga kuma qorneen taqsiirka, ha ahaatee naskay ku sugan tahay. Qofka inuu xiirto oo xiirmo caddaane ka dhigto mar haddii hawshii uu dhammeeyo iyo ma ahee inuu gagaabsadaaba way u bannaan tahay. Hadday siyaa wanaagsan noqoto, waxaa wanaagsan siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku celceliyey 3 jeer, xiirashada ayaa wanaagsan. Midkan dambe, shardigan tiirkan dambe oo alxalqu wataqsiira, xiirashada ama gagaabsiga ah, madaahibta qaarkood waxay ku daraan waajibaadka, shuruuda kuma daraane, waxay waajibaad waxaa arkaanta kuma daraane, waajibaadkay ku daraan. Arkaanta iyo waajibaadka waxaan idhi markii xaj la joogo way kala yihiin. Waajibaad waxaa weeye wax haddii la oofin waayo la kabi karo, gowrac lagu kabayo ama xoole neef gowraciddii lagu kabayo, haddii neef la waayana soon lagu kabayo. Laakiin rukni ama tiir haddii marba la waayo xajkaasi waa burburay, xajkiiba ma jiro, mar dambe ka xaji ay noqonaysaa. Marka sida ayay waajibka iyo rukniga uu kala yihiin. Afarta kale waa isku raacsan yihiin. Afarta hore fuqahaa muslimiin waa isku raacsan yihiin inay tiir yihiin. Xirmashada oo gudagelidda ah ama niyeysiga ah, Carafo joogsigeeda ama istaagiddeedu, Kacbada oo la tawaafo tawaafulifaada, sacyi oo Safa iyo Marwa dhexdooda ah, afartaas waa isku raacsan yihiin inay tiirarkii xajka yihiinoo midkood hadduu ka maqan yahay xajkaasi uu maqan yahay. Laakiin xiirashadu qaarkood waxay ku dareen waajibaadka, insha Allahu tacaala noo soo socdo. Waajibaadka waxaan yidhi waa wax la kabi karayo, qofka waajib ku ah inuu sameeyo, hadduu sameyn waayana wax la kabi kara weeye oo cibaado kale lagu kabi karo oonan xajkiisii ku baaba'ayn. Laakiin afartan ama sida madhabta shaaficiyada tahay shantan haddii la waayo xajka oo dhan ayaa ku baaba'aya. Midka dambe laakiin khilaafkiisa waa xoog badan yahay, inuu tiir yahay iyo inuu waajib yahay khilaafkiisa waa xoog badan yahay. Waqtigii wuxuu dhahayaa mar horaad ka tagtay waqtigii lagu dhigay. Marka abraaru lcumra iyo waajibaat ulxaji insha Allahu tacaala waxa iska marmar un maahe, waxaa fiican qofka wixii uu maro ama maqlo fursada mar waliba lama helayo inuu ka faa'iidaysto. Wixii su'aal u baahanna waa ka su'aali karaya. Marka inuu iska fududaysto ma aha, maxay mar waliba fursada lama helayo. Marka intaa hanoo joogo insha Allahu tacaala. Xaj un baan ka hadalnay, cumro weli lagama hadal. Xajku inuu waajib yahay waa wada ognahay, muslimiinta waa wada garanayaan. Cumrada xukunkeeda muxuu yahay insha Allahu tacaala markii aan ka hadlaynaan sheegi doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.